Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda isoo gaadhay war naxdin leh, geerida fanaanad hore walaashay Hodan Afrika iyo 29 ruux oo la socday oo ku qaraqmay doon habeenkii Jimcada ahayd ka baxday dalka Mayotte oo ku socotay dalka Faransiiska. Arrinta kale ee murugada iyo naxdinta leh ee dhacdayna waxay tahay, Hodan waxaa la socotay gabadheedii curad oo ka mid ahayd 29-ka qof ee ku geeriyooday doontaa qaraqantay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Doontu waxay ku gadoontay ama ku qaraqantay meel Faransiiska waxyar u jirta. Waa la xaqiijiyey doontaasi way qaraqantay wayna dhacday, dadkaasina way ku geeriyoodeen. Waxaan uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed ehelkii ay ka baxeen iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii kale ee faahfaahin intaasi dheerna waa idinla soo socodsiin doonaa.
Dabcan waa dhacdo murugo leh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto fanaanadii Soomaaliyeed ee caanka ahayd ee reer Nairobi, Hodan Africa, iyo gabadheedii curadka ahayd oo iyagoo tahriibaya dabcan la sheegay in ay ku geeriyoodeen inta u dhexaysa jasiiradda Mayotte iyo dalka Faransiiska. Wararku way isa soo tarayaan, dad badanna way ka hadlayaan arrintan. Dadka arrintan sida adag uga hadlay oo murugada ka muujiyey waxaa ka mid ah Farxiyo Kabayare, fanaanada Soomaaliyeed oo gabadhan dhimatay ee Hodan Africa ay ugu beegan tahay habaryar. Iyaduna qoraal ay baahisayaan eegi doonaa iyo waxa ay kaga hadlayso. Sidoo kale ninkii ahaa Dayax Dal Nuurshe isaguna maanta dhacdo la yaab leh ayuu baraha bulshada la yimid. Wuxuu sheegay Malaysia markii uu tegey in lacag laga xaday, lacagtaasna uu ku eedeeyey in Saxaaf uu ka xaday, kaarkiisii bangigana la sawirtay oo wax lagu iibsaday, shirkaddii wax looga iibsadayna ee caddeymihii uu ka helay. Arrintan reer Malaysia oo dhan ayay ku noqotay fadeexad aad u weyn, dadkuna aad bay u hadalhayaan oo Dayax wuxuu Soomaali weyn weydiistay in cadaalad uu helo.
Tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnaa, in la ii dooda u baahnaa. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Inaad topiga fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkeygana maaha. Laakiin problemkeyga waxaa ma taqaannaa qof weyn oo ma taqaannaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligay ma aanan kulmay laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkeyga ma aragtaa intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka ma taqaannaa inta haddii ma taqaannaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni isaa wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara.
Waayahay, barnaamijkanaan ku eegaynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa sii xoogaysanaya wararka sheegaya in ay geeriyootay fanaanadii Soomaaliyeed ee Hodan Africa, ayna ku geeriyootay badda u dhexaysa Mayotte iyo Faransiiska. Waxaa wararku ay intaasi ku darayaan, daawadayaal, in gabadheeda curadda ay la socotay doontii ay la socdeenna habeennimadii Jimcihii ay Mayotte ka baxday oo ay ku sii jeeday dalka Faransiiska, laakiin doontii ay qalibantay. Daawadayaal, waxaa marka la sheegayaa in Hodan Africa dadkii ugu dambeeyey ay la hadashay ay u sheegtay inay safar tahay, laakiin safarkeeda doon aysan ku jirin oo aysan ku jirin meel khatar oo ay marayso. Waxaana xaqiijiyey in gabadhaas ay geeriyootay Eglan Saalax Cali, Eglan Show dadka qaar ay u yaqaanaan Soomaaliyeed, oo iyadu sheegtay in gabadhaas iyo gabadhii ay dhashay curadeeda ahaydba ay geeriyoodeen, isla markaana doontaas 15 qofood ay ku geeriyoodeen, hal qof uu ka badbaaday, halka qof ee ka badbaadayna ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen oo uu bad qabo, laakiin 15kii kale ay halkaasi ku qariiqmeen oo Hodan Africa iyo gabadheeda curadda ah ay qayb ka ahaayeen. Bal Eglan Show iyo sida arrintan ay uga hadashay aynu eegno.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda isoo gaadhay war naxdin leh, geerida fanaanad hore walaashay Hodan Afrika iyo 29 ruux oo la socday oo ku qaraqmay Doon habeenkii Jimcada ahayd ka baxday dalka Mayotte oo ku socotay dalka Faransiiska. Arrinta kale ee murugada iyo naxdinta leh ee dhacdayna waxay tahay, Hodan waxaa la socotay gabadheedii curad oo ka mid ahayd 29-ka qof ee ku geeriyooday doontaa qaraqantay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Doontu waxay ku gadoontay ama ku qaraqantay meel Faransiiska waxyar u jirta. Waana la xaqiijiyey doontaasi way qaraqantay, wayna dhacday, dadkaasina way ku geeriyoodeen. Waxaan uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed ehelkii ay ka baxeen iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii kale ee faahfaahin intaasi dheerna waa idinla soo socodsiin doona haddii Ilaahay qadaro. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Eglan Show waxay ka mid ahayd saaxiibadii aadka ay isugu dhowaayeen Hodan Africa, fanaanada Soomaaliyeed. Fanaanadan Soomaaliyeed reer Nairobi oo dhan way garanayaan. Waxay ka mid ahayd fanaaniinta loogu xushmada badan yahay magaalada Nairobi. Inay safar tahayna dabcan waxaa la sheegay in ay qireen dad badan. Waxaa ka mid ah Farxiye Kabayare oo gabadhan dhimatay Hodan Africa ay habaryar ugu aadan tahay. Marka Farxiye Kabayare, fanaanada Soomaaliyeed ee Maraykanka degan, iyaduna qoraal ay qortay oo ay kaga hadlayso iyada iyo Hodan Africa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhex maray iyo waxa ay ahaayeenba. Waxay tiri: "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda ayaa Nairobi laga soo wacay. Habaryartay Hodan Africa iyo gabar ay dhashay iyo dad kaloo badan oo Soomaaliya oo Soomaali ah geeridooda waa run. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdows ha ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada dhammaan reer abtigay iyo carruurteediina samir iyo iimaan buuxa Allaha naga wada siiyo. Intaas kadib, habaryar Hodan Africa markay isoo wacday oo ay arrinta ay ii sheegtay, waxay igu tiri nin caan ah oo la wada yaqaano ayaa i caawinayo. Wuxuuna igu yidhi aniga ayaa ku caawinayo, diyaarad ayaad meel kasta ku tegaysaa, wax doon la dhaho iyo bad isma arkaysaan, ee adigu ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Nairobi isa soo dabar." Ninkaas magaciisa iyo qabiilkiisa way ii sheegtay, nasiib darro magaciisii ayaan ilaabay. Weliba markay ii sheegaysay waxay tidhi, weliba marka ay ii sheegaysay magac aan maqli jiray oo dhegahaygu horay u maqleen oo naanays dheer leh ayuu ahaa, laakiinse qabiilkii waan xusuustaa, waana Carab Saalax. Marka ninkaas waa nin la yaqaano oo waa ganacsade, Afrikada lasii maro ayuuna degan yahay, waana soo raadinayaa. Hadda dad ayaan u diray, insha Allah Ilaahay ha iisoo fududeeyo, ayay tiri fanaanada Soomaaliyeed ee Farxiye Kabayare oo ka mid ahayd dadkii ugu dambeeyey ee ay wada hadleen, Allah u naxariistee, fanaanada Soomaaliyeed ee Hodan Africa iyo gabadheeda oo ku geeriyooday badda u dhexaysa Miyota iyo weliba Faransiiska. Dalkan fanaaniintii way ka cararayaan. Waxaa ka cararaya ciyaartooydii, waxaa ka cararaya kuwii jaamacadaha dhameeyey, waxaa ka cararaya kuwii tujaarta ahaa ee dhaqaalaha haystay, waxaa ka cararaya kuwii faqriga ahaa ee maalinkaa waxay cunaan reerkooda intii ay ku caawin lahaayeen doon ka doorbida inay aadaan. Magafe dad badan ayaa gacanta ugu jira. Dad badan Libiya way ka gudbeen, Talyaanigay tageen, Sbainay tageen, Austriyay tageen, Jermaliyay tageen, way dhibaataysan yihiin. Marka toddobaadyo ka hor waxaan arkaynay, ama maalmo dhoweed waxaan arkaynay wiil ciyaartooy ahaa oo Soomaaliya ciyaaryahanada loogu jecelyaha ka mid ahaa oo Masar tegey, kasii cararay oo Libiya tegey, isagoo yidhi dal aan ku laabto war aniga ma soo arkin. Gabar Soomaaliyeed oo waxaa jirtay reer Muqdisho ka mid ahayd, doon dhowaan ku degtay inta udhexaysa Libiya iyo Talyaaniga, jaamacaday dhammaysay. Gabar runtii waxay ahayd mustaqbal fiican leh, caafimaadka oo Soomaaliya loogu baahi badan yahay ayay baratay, iyadoona dadka halkaas ku geeriyood ayay ka mid noqotay. Dalkan marka waxaa isugu soo haray hogaamiyayaal dhaqaalo fara badan haysta, xilal isku haysta, ubadkoodana dibadahaas ay kala degan yihiin oo ay nolol raaxale ku jiraan, laakiin ay iyagu sabab u yihiin in maalin walba qofkii dalkan waxgalka u ahaa uu waddadaa khatarta ah isku dhigo, ama ha ku dhinto ama ha ka badbaadiye. Kan ka badbaadana nolol adagu isaga jiraa oo Yurub jooga, kan ku dhintayna waaba uu ku dhintay oo khatartaas ayuu u bareeray. Aan u wada duceyno fanaanada Soomaaliyeed ee Hodan Africa iyo gabadheeda iyo Soomaalida kale ee badda ku qaraqmayba in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa fardooso uu geeyo, islamarkaana gadaashooda Ilaahay uusan nafidnaynin.
Dhinaca kale, ee fanaanka Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe ayaa dad badan maanta ka yaabiyey kadib markii uu soo fariistay baraha bulshada uuna cadaalad ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dayax Dalnuurshe ayaa dhowaan tegay dalka Malaysia, waxaana halkaasi uu uga qayb galay xalfad Galmudug ay dhiganaysay. Laakiin Dayax Dalnuurshe, daawadayaal, waxa uu la kulmay wax la yaab leh. Wuxuu sheegay nin la yidhaahdo Saxaaf oo halkaas jooga oo YouTube leyda ka mid ah in, daawadayaal, ninkaasi uu lacag dabcan bangigiisa ku jirtay uu ka farsamaystay. Marka arrintii wuxuu yidhi waa la sawirtay kaarkayga, isagaa loo diray, ma isagaa sawirtay lama yaqaano. Kadibna wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe, kaarkayga waxaa wax looga iibsaday mid ka mid a suuqyada online-ka ah ee markii la dabagalayna suuqyadii online-ka ee dharkii laga gatay iyo dhar uu xirnaa Saxaaf ayaa isku mid noqday. Dayax ayaa la xiriiray xaaska Saxaaf, laakiin xaaska Saxaaf cod baraha bulshada qabsaday waxaa la arkayay iyada oo si weyn u caysay Dayax Dalnuurshe, kana codsatay in sida ragga uu u hadlo, iyadoo tiri habeenkaa aniga waxaan xirnaa dhar lacagtooda ay ka badan tahay $1000, marka odaygayga $400, $417 oo adiga aad leedahay uma baahna. Dayax wuxuu ku doodayaa in boqol iyo dhowr dollar oo kale oo lala bixi lahaa bangiga uu qabtay, wuxuuna ka dalbaday in $400 iyo $17 ee la socota loo soo celiyo. Wuxuu ku eedeeyey in locationkii gurigii ay degnaayeen Saxaaf iyo xaaskiisa ay ka guureen. Haddaba warbayaan idinku daalin, waa kan Dayax oo arrintan ka hadlaya.
Tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnay, in la ii dooda u baahnay. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Inaad topiga fahantaana u baahnahay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa ma taqaannaa qof weyn oo ma taqaannaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligay ma aanan kulmay laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga ma aragtaa intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka ma taqaannaa inta haddii ma taqaannaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni isaa wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa boorsadeeda kama soo baxi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo ma taqaannaa isla ila soo adadeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalayna, isla shoobigay, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, heblaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa ma taqaannaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado miiskaa saasoo kale inta u saara 100 mar haddii la sawirayna ani kamaba shakiya, sababto maba aaminsaneynba kaarkaas lacag ku dhex jirta in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa ma taqaannaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo ma taqaannaa ilmaha dhala oo reer kale oo ma taqaannaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani ma taqaannaa maanta qof macaynooy mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo ma taqaannaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga layska dhigo, ani waa la xiriiray reerkan, fahanta? Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo ah waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran ma taqaannaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto ma taqaannaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam ani maana iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradiyaa ku jiraan, adresskiyaa ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com aa ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer ma taqaannaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro, guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani waxyar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri uu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, waa yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta ma taqaannaa ii taalay iyo Shein baa ma taqaannaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo ma taqaannaa uu ku iibsaday, kalarka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miya aa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna, xafladda ishaa sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceyna waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother.
Aynu lacagtiinaysa badnayn, lacaga u hadlaynaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhartay inaan been sheegin, qof weyn baan ahay. Ma taqaannaa haddii lacag iyo ku leedahay weligii ale weligii lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallaahi hees u qaadnay, aa xaflad uga qayb galnay, aa ma taqaannaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar aa 6,000 6,000, 7,000 oo dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule weligeena kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii o dhan marka aan dhamaystirno all of them oo lacagteena qarashkeena aan ku garay, mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyn lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means problemka lacag ma ahan. Problemka waxaa waaye waay aniga meesheeda ugu soo dhaadhacaysaa, waay bankigii.